Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafooziya Channel. Maanta maxaan nii wadaa casho aad iyo aad u macaan badan. Maanta waxaa sameyn rabaa xumbus. Waxaa soo qaatay laba bakeeri oo chickpeas, baaquligaana kusoo shubooyaa asxaabta. Waa casho aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad u macaan. Waxaa ku daray laba xabo oo tuun ah oo soo jarjaray, nus qaando oo cusbo ah, iyo waxaa kaloo ku daray laba qaando oo taxiniye ah. Asxaabta, casho oo aad iyo aad u fudud waaye asxaabta, waa ka heli doontiin insha Allah. Iyo waxaa soo kusoo daray hal xabo liin aa soo miisay. Intaana isku shiidaa asxaabta, si fiicana isugu shiidaa taxaniyada iyo chickpeaska iyo tuunta, cusbo iyo liin. Intaana isku shiidooya asxaabta. Waxaa kaloo ku daraa nus koob oo biyo ah. Marka qiyaastaada sameysan kartaa, waxaa sameysan kartaa hal koob, waxaa sameysan kartaa laba koob, ilaa iyo wixii ka badan. Asxaabta, suuqa waxaa laga helaa asoo bac ku jiro oo ceeriin ah. Marka hore waa karinay, kadibna waa shiiday. Subermarketyaashana waxaa laga helaa asoo gizac ku jiro, waxaana ku qoran chickpeas. Asxaabta, waxaa ku darooyaa laba qaando oo taxaniye ah mar labaad. Saasaa waxaa ku joognaa afar qaando oo taxaniye ah asxaabta. Casho aad iyo aad u fudud waaye asxaabta. Gisacaa soo qaadee, isla markii waa ku dardaray, wixiis kale waa shiiday, diyaar waaye asxaabta. Waxaa ku cuni kartaa hadaa rabtid muufo, waxaa ku cuni kartaa ceesh. Marka asxaabta, waa kana si fiicana usoo shiiday, smooth eh. Haddana waxaa ku diyaarsanaynaa saxankeena, waa diyaarsanaynaa asxaabta. Cashadan casho aad iyo aad u fudud waaye asxaabta, aad iyo aad ugu heli doontiin. Baroobeeya insha Allah asxaabta. Waa kana smooth waayo, ujeediin asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana saxanka ugu diyaarinay, waa sisimey, si fiicana u sisimey. Marka waxaa fiican wax walba markaa cunaysid inuu indhahaaga soo qabto. Marka waxaa fiican wax walbo inaa si fiican u diyaarisid markaa diyaarinaysid. Haddaa si fiican u diyaarisid oo indhahaaga qabto, indhahaaga wax deeqo aa afkaagana qaadaa la dhahay mar hore asxaabta. Marka intaasina waa iska kaftan asxaabta. Waa kana diyaar waayo xumbuskeena. Haddana waxaa ku daroyaa saliid macsar. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa olive oil aa ku dari kartaa asxaabta. An waxaa ku daroyaa saliid macsar, iyo waxaa kaloo ku dar rabaa zaytuunka oo saladka iyo waxaas lagu darsado oo dhalada ku jirta asxaabta. Haddaa rabin waa iska dayn kartaa. Iyo waxaa kaloo ku daray chickpeaskii inta aan soo shiidin, waa iskaga sharxoyaa, sharaxaad waaye asxaabta. Haddana waxaa soo qaatay babriika. Haddaa rabtid waa ku wareejin kartaa oo kuli waa ku shubi kartaa. Haddaa rabtidna saan oo kale u sameynaya asxaabta. Baabriikada waxaa ku shubay saxan, kadibna farkeetigaas saan ugu soo kuday ama aa usoo taabsiiyey. Kadibna waa ujeediin asxaabta, saanee noogu soo baxday xumbuskeena aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta. Waana ujeediin, waqti badan managa qaadanin, si fiican oo soo diyaarsanay asxaabta. Inta cunto iyo ani isku midana asxaabta, inta aan cunine walaahi cunto fiican aani gaftay.
Haddana waa soo diyaarsanaynaa asxaabta. Waxaa soo dubtay ceesh. Ceeshka haddaa rabtiin mar kalaanii soo geli doonaa insha Allah. Commentii kusoo qora haddaa rabtiin ceeshkan sida loo sameeyo, jilicsan oo maasha Allah eh. Waa kana asxaabta cashadeena maanta, shaahaaga ku cab, diyaar waaye asxaabta. Adinkana soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada aana daawataan iyo waqtigiina quruxda badan aana gelisaan asxaabta. Dhiirigelintiina aad iyo aada ugu helaa asxaabta. Fiidiyogan fiidiyoga xiga insha Allah asxaabta.